Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi wuxuu aada u jeclaa inuu ku dhinto magaalada Madiina, laanna Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkii karaya Madiine inuu ku dhinto ha ku dhinto, ninka magaalada Madiina ku dhinta qiyaamaha anaa u shafeecad qaadi duu nebigu rasuulku. Marka imaamka Imaam Maalik binu Anas raxmatullaahi calayh ay da'diisii weynaatay, xajkana u niyooday inuu xajiyo. Xajkii islaamku waa ka dhacay, laakiin waa xaj tadawuc oo dheeraada weeyaan. Waxa uuna ka baqayaa, maadaamu da'diisii ay weynaatay, inuu meelaan Madiine ahayn inuu ku dhintu ka baqayaa. Waxauna aada u jeclaa in Madiine nebiga agtiisa lagu duugo calayhi salaatu wasalaam, si shafaacadda Nebi Maxamed uu helo maalinka qiyaamaha. Daada markaasuu habeen habeenada ka miduu Alla baryey, yaa Rabbi, u istikhaareeyay. Markaa wuxuu yidhi: sanadka inaan xajiyana waan rabaa, magaalada Madiina meelaan ahayn inaan ku dhintana mar rabiyo. Ilaahow, Ilaahow, sida khayr ku jiro hadduu ii kala door. Habeenkii markuu seexday buu ku manaamay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu: yaa Rasuul Allah, aniga cimrigayga imis ay hayd, bal ii sheeg. Markaa buu nabigu sidaa yidhi, waa meeqa? Shan farood shan buu nabigu taagay. Waagii markuu bariyey ayuu shantiibu markaa wuxuu la raadsaday riyadii dadkii qaana tacbiiru ru'ya. Imaamyadii muslimiinta kamid oo riyooyinka cabiri jiro markaa Madiine joogay buu u tegey. Wuxuu yihi: manaamkaaba nabigeenna ku arkay calayhi salaatu wasalaam, riyadaasuu nebigu xalaytole aan weydiiyo ku yihi cimrigayga imisa ay hadhee, shanta farood buu nebigu ii taagay, maxau nebigu u jeedaa? Bal riyada ii cabir. Waxau Nebi Maxamed uu ku leeyahay: arrinkan aad ii weydiisay, cimrigayga imisaa iga hadhay aad tidhi, waxau nebigu ku leeyahay shanta cilmalghaybka ee Ilaahay mooyaane cid kale aysan oqon bay arrintaasi ku jirtaa buu nebigu ku leeyahay. Ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Ina Allaha, Ilaahay korreeye, cindahu waxaa agtiisa taalla cilmu saaca, saacadda qiyaamadu markay dhacayso Ilaahay agtiisay taalla, cid kale ma ogo. Wayunazilu algayta, roobku markuu soo da'ayuu roobka la keenayana Ilaahay unbaa yaqaano, cid kale ma taqaano. Wayaclamu maa fi larxaam, riximka waxaa ku jira mallaba ma dhigdigba, Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano. Wamaa tadri nafsun maadaa tagsibu gadan, nafna berri waxay kasbanaysa ma ogo. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafna arladay ku dhimani doonteen lagu duugi doono ma taqaano. Ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay isaga ayaa caliimun khabiir. Caliim waa maxay? Waxa maanta adduunyada ka dhacayana Ilaahay isaga cilmi u leh oo og oo cid walba uga oqon badan. Waxa aanan weli adduunyada ka dhicin ee soo socdana Ilaahay baana cid kale kama warrami karto. Shantaas waa cilm algeyb baa lagu yidhi. Nebigu wuxuu ku leeyahay maalintaad dhiman iyo meeshaad ku dhiman waa shanta cilm algheybka ee Alla mooyaane cid kale aysan oqon. Marka bashar, bani aadamku waxa maanta adduunyada ka dhacaya ma garan karaan. Waxa laabteeda ku jira adigu ma ogid, kan ku ag fadhiya laabtiisa waxa ku jira kama warqabtid. Laakiin Allahu caza wajalla waa kee? Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha daymashada xadaysa iyo laabtu waxay qarisay baa Ilaahay intaba u warqabay, waxba Ilahay kama qarsoon. Wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu. Ayb, waxa weli adduunka aanan ka dhicin ee aanan iman furayaashooda Ilaahay baa haya, cid kaloon isaga ahayn ma taqaan. Wayaclamu ma fi lbari waalbaxri, bariga dusheeda waxa jooga, waxa ka dhacaya, waxa socda uu u yaqaanaa, Ilaahay looga warrami maayo. Badda dhexdeeda waxa ku jirana Ilaahay jalla wacala waa ka warqaba, uu yaqaanaa. Wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha. Caleen ma dhacayso, meeqa geeda ku taala xaafadiina? Bal isku tagoo tiriya inta caleen caawa daadatay, ma garan kartaa? Meeqa geedaa ku taalla qaaradda Afrika? Meeqa geed baa ku taalla qaaradda Yurub? Imise geed baa ku taalla adduunka oo dhan? Wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabbatin fii dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin baa Ilaahay. Caleenta daadanaysa meeshay doonay ha ku dhacdee ka yaqaana waa Ilaahay. Midhaha geedaha dusheeda ka hoobanaya.
Hadday engegsan yihiin iyo hadday qoyan yihiin, ka og ee yaqaano waa Ilaahay. Waxaasoo dhan baa Ilaahay yidhi kitaab baan ku haynaa anagu. Kitaabkaasina waa loox maxfuud weeyaan. Marka koonkan ayaa ka taliya, war ayaa ka taliya Allah. Waxa dhacaya isagaa og, waxa dhici doonana isagaa og. Sifaadka Ilaahay uu leeyahay cid kale ha u nisbayn. Waxaad marmeer meelaha ka maqlaysaa profeseer jaamacadda waddanka ku taalla cilmiga siyaasadda ka dhiga ayaa la waraysanayaayo, waa khabiir xeel dheer. Haye, muxuu ku xeel dheer yahay? 50-ka sanee soo socota isbeddelka qaaradda Afrika ku imanayo kasii warramaa. Khabiir, khabiir. Qabriga waxa sugaya warkama hayo, waa khabiir baa lagu odhan. Man rabbuka jawaabteedii ma diyaarsan, waa khabiir baa lagu odhan. Alwuquufu bayna yaday Illaahi jalla wacala, Ilaahay hortiisaa la joojin qiyaamaha isagoo qaawan. Halkaa banka qiyaama wixii badbaadin lahaa kama warqabo, waana khabiir baa lagu odhan. Waa khabiir, waxa soo socduu ka sii warramaa. Yaa u dirtay maqlaysa? Alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, waalcaajizu man itabaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi amaaniy. Alkayis, qofka caaqilkaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa qofka naftiisa xisaabiyo weeyaan ee nolosha aakhirada ee geerida dabadeed bilaabi doontana u shaqaysta, kaasaa caaqila buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waalcaajizu, qofka jaahilka ee kaslaanku waxa weeyaan waa qofka hawaa uu nafsigiisa intuu raaco naftana uu ku qaboojinaye, ka dhaadhicinaye, ku leh Rabbiga waa gafuuru raxiim weeyaan. Caajiz waalcaajizu, qofka caajiska kaslaanka waxba aan qabsan waa qofkee? Waa qofka naftiisa hawadeedu raacay, hawadiisuu caabudaya, waxa naftiisu ay doontuu samaynayaa, waxa rabbigii uu doono ma yeelayo, ma samaynayo. Waa naf caabude, naf raalligeliye ee rabbi raalligeliye maaha. Alkayis caaqil buu nebigu waa ninkee? Waa ninka naftiisa xisaabiya. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, raggii cuqalada ahaa waxay odhan jireen: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Waa inta naftiina la xisaabin banka qiyaame, hadda nafihiina sii xisaabiya. Wazinuu acmaalakum qabla an tuusana lakum. War camalkiina miisaamo, khayr iyo shar waxaad samayseen miisaanka habeenkii markaad seexanaysaan saarta, intaan aakhire miisaanka camalka laynii saaray. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu hadalladu adduunyada kaga tegay akhriso. Habeenkii buu seexan waayey, maalintiina uu wareegaayey. Yaa Cumar baa lagu yidhi, habeenkiina ma seexatid, maalinkiina ma seexatid, naftu xaq bay kugu leedahay, seexo. Wuxuu yidhi: maalintii haddaan seexdana xaqa ummadda igu leedahay baan dayacay, habeenkii haddaan seexdana xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacay. Taasay naftooda xisaabiyeen, naftooda miisaankay saareen miisaanka. Maalintii haddaan seexdana xaqii ummaddan ayaan dayacay. Mas-uul buu yahay uu gartay, inuu ummadda ka mas-uul yahay uu Cumar gartay radia allahu canhu. Low casarat daabatun fi lciraaqi la su'iltu canha lima laa tuslix laha ariiqa yaa Cumar. Farasku hadduu Ciraaq boggiisa uu ku turanturoodo, anaa maalinka qiyaamaha lay weydiin oo lay odhan doonaa mas-uuliyaddii ummadda Cumar oo adaan kuu dhiibee, dameerka iyo baqasha iyo faraska maxaa dariiqa ugu samayn weydaa la odhan doonaa buuri. Iska daa bani aadame, Cumar wuxuu ka fikirayey bahaayimka dadku isticmaalayaan waddadii fiicnayday marayeen inay helaan buu Cumar ka fikiraya. Waa marka uu leeyahay habeenkii haddaan seexdana xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacay, maalinkii haddaan seexdana xaqii ummaddu igu lahayd baan dayacay. Kaasaa kule camalkaaga miisaan intaan miisaanka lagu saaray, naftaadana xisaabi intaan aakhiro adiga lagu xisaabin. Caaqilku markaa waa ninka naftiisa xisaaba. Markaasaa lagu leeyahay waa khabiir, khabiir, khabiir. Annagu Ilaahay baan u naqaanaa.
Ina Allaha caliimun khabiir, wallahu khabiirun bima tacmaluun, fas'al bihi khabiira walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Khabiir macnaheedu waa maxay? Waxa weli adduunyada aanan ka dhicin ka yaqaano weeyaan. Kaana waa kuma? Allah weeyaan, Allah.